Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a dekadda Laasqoray oo dowladda Soomaaliya si cad ugu wareejisay dowladda Turkiga, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo isu diyaarinaysa duulaan ay ku soo qaada halkaasi. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo xilligan lagu hubaynayo tiradii gaadiid iyo ciidan ugu badnaa iyo dhaqaalaha dagaalkaasi iyo dowladda Turkiga ay qaadatay. Goormo ayaa dagaalkaasi lasoo qaadi doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiyo oo ku dhawaaqay in dekadda magaalada Laasqoray ay maalgashanayso dowladda Turkigu, islamarkaasina ay ku wareejinayaan dhowaan, iyadoo gacanta ay ku hayso xilligani dekadaasi Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheenna aynu kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah qorshayaasha halista ah xilligan ay dhigayaan Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya ee lala maagan yahay Somaliland maxay yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararka kale iyo sidoo kale warbiximaheenna daawadayaal halkan aynu kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah maxaa ka jira tallaabooyinka aadka u waaweyn ee halista ah ee xilligan ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Jabuutina ay doonayso inay ka faa'iidaysato gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal xaaladda ka taagan iyo wixii ka soo kordhay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa amray inay gaadhaan gobolka Salal iyo Awdal. Ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhismahoodii si degdega loo bilaabay qoritaankoodii. Duuliyayaasha diyaaradaha Somaliland ay siin doonto dalka Israel oo lagu soo tababarayo isla dalkaasi, iyo dhismaha ciidamada cirka Somaliland halka uu marayo ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dekeda Laasqoray ee gobolka Sanaag ayay dowladda Soomaaliya si cad ugu wareejisay dowladda Turkiga, islamarkaasna ay u sheegtay inay dekadaasi maal gashato oo ay dhisato. Heshiis dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Erdogan dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dekedani oo xilligan ay gacanta ku haysay Somaliland u qoondaysay inay duulaan weerar adag ku qaado, weerarkaasi ay maalgelinayso dowladda Turkigu. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo la adeegsanaya xilligan tiradii ciidamada ugu badnaa kusii daaburiya deegaanka Fiqifuliye, iyadoo Somaliland ay isku diyaarinayso deegaanada Goof, Damalaxagare iyo sidoo kale Jiidali ee gobolka Sanaag. Xaaladda colaadeed ee mar kale dib uga soo cusboonaanaysa gobolka Sanaag ayaa waxaa salka ka riixaya kadib markii maamul goboleedka Puntland ay guud ahaanba u diideen dekadooda inay isticmaalaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, taasina ay sababtay in maleeshiyaadkani ay isku dayeen inay dekadani ku qabsadaan si xooga. Sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii, xilligii ay talada la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayay isku dayeen qabsashada Laasqoray iyo sidoo kale Ceerigaabo, balse ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigay deegaanadaasi ciidamada Somaliland. Maleeshiyaadkii halkaasi ka dagaalamayeyna guud ahaanba waxaa laga dhigay wax la qabto, wax la laayo, halka gaadiidka yoobkiina lagala hadhay. SSC Khaatumo tan iyo xilligaa waxay ku jirtay diyaargarow xooggan. Sidoo kale waxay isu diyaarinaysay dagaalo iyo sidoo kale duulaano kaloo ay deegaanadaasi ku soo qaado. Xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag tan iyo xilligaasi way deganayd, balse SSC Khaatumo xilligan waxay u aragtay marlabaadkii dagaalka ay rogaan celin lahayd, islamarkaasna ay dib weerarka ugu qaadi lahayd gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey tiradii ciidamada ugu badnaa ayay SSC Khaatumo kusii guraysay deegaanka Fiqifuliye. Diyaargarow xooggan iyo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa halkaasi laga dareemayay. Dhanka Somaliland, deegaanada Damalaxagare, Goof iyo sidoo kale Jiidali ayay ku daabushay tiradii ciidamada ugu badnaa, waxaanay xilligan u arkaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo in ciidamadii Somaliland intoodii badnaa ay aadeen dhankaas iyo galbeedka Somaliland, islamarkaasna xilligan gobolada barigu ay dayacan yihiin. Balse ciidamada militariga Somaliland way ka warhayeen arrintani, waxaana isku diyaariyeen guud ahaanba deegaanadaas. Qabsashada dekada Laasqoray iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag waxa weeyaan marin istaraatiijiya iyo sidoo kale tallaabo istaraatiiji oo ay qaadi karaan SSC Khaatumo, waana ta keliya dhammaystiri karta dhismahooda, dowladnimadooda iyo sidoo kale ta maamulnimoba. Waxaanaad moodaa in guud ahaanba maleeshiyaadkani xilligan haddii ay tallaabadaasi qaadaan oo ay ku guulaystaan inay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan, tan inay u fududaynayso dastuur ahaan Soomaaliya inay buuxsamaan maamul goboleednimo, inay helaan dekedaha ay ka ooman yihiin ee Badda Cas, in dowladda Turkigu ay saameyn ku yeelato dekedaha Badda Cas, kuwaasiyo dowladda federaalka Soomaaliya ogolaatay. Shidaalka Holhol iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaagna wuxuu ka mid yahay meelaha u saxeexday dowladda Soomaaliya ee dowladda Turkiga.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba xilligan hurinaysa xaalad colaadeed oo ay doonayso inay deegaanadaasi si weyn ugu huriso, islamarkaasna ay doonayso inay dowladda Turkigu saameyn ku yeelato biyaha badda cas. Dowladda Turkigu dhankeeda waxay u qarash garaynaysaa 4 bilyan ilaa 5 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka, kaasi ay doonayso inay kaga qayb qaadato dagaalka qarxo gobolka Sanaag. Tirada maleeshiyaadka ay maalmihii ugu dambeeyey laga qorayay deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag ee kasoo jeeda beelaha Naalaye Axmed iyo sidoo kale beelaha kale Dhulbahante ayaad moodaa xilligan lagu daray qaybo ka tirsan beesha Warsangeli oo si weyn loo hubaynayo. Dhanka kale, ciidamada iska soo urursan iyo maamul goboleedka Puntland ee ku dhawaaqay inay ka amar qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligani kusoo wajahan magaalada Laascaanood, waxaanay doonayaan dagaalkan inay ka qayb qaataan. Somaliland oo arrintani si weyn uga warhaysa ayaa sheegtay in saaxiibadeeda caalamiga ay ka taageeri doonaan difaaca deegaanadaas, iyadoo la ogsoon yahay gobolada Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba xeebaha Somaliland inaanay kala dhicin, aanay dhacaan aag istaraatiijiya, dhul qurux badan iyo deegaanaha qurxoon oo nabdoon. Si kastoy noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda, nabadgelyada iyo sidoo kale gedi socodka nabadaba, kuwaasi ay doonayso inay kaga hor timaado maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee xilligani doonaya inay guud ahaanba deegaanadaasi ka ridaan colaad, taasi ay ku garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo dhankeeda maamul goboleedadeeda iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ka taagan yihiin, islamarkaasna ka hirgelin kari weyday heshiiska ee la gashay dowladda Turkiga, ayaa doonaysa deegaanada Somaliland inay si dadban kaga hirgeliso. Balse guud ahaanba qabsashada dekada Laasqoray saddex qodob baa muhiim uma aha, sidoo kalena qabsashadeedu saddex qodobba uma fududa. Haddaynu qodobka koobaad eegno, Somaliland oo saameyn ballaadhan ku leh gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Laasqoray ama dekada Laasqoray, iyo sidoo kale ciidamadeeda oo halkaasi ku sugan, ciidamo ka tirsan beesha Warsangeliyo taabacsan Somaliland oo halkaasi jooga, iyo qaybo ka tirsan odayaasha dhaqanka ogol suldaanka beesha Warsangeliyo ogolaaday Somaliland inuu qayb ku yeesho. Waa tallaabada labaad ee maamul goboleedka Puntland oo saameyn togan iyo toosanba halkaasi ku leh, islamarkaasna aanay suurtagal ahayn inay deegaanadaasi yimaadaan. Dhanka kale, beesha Warsangeli oo aan ogolayn maamulka Waqooyi Bari iyo in laga maamulo deegaanada beesha Dhulbahante, taasi oo arkaan afduub siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku samaynayso deegaanadeedna ay u gacan gelinayso beesha Dhulbahante, islamarkaasna ay sheegeen haddii aan loo suurtagelinin maamulkoodii Maakhir inaan marnaba aanay shaqaynaynin dhismaha maamulkani, kaasi oo laga soo ceyriyey lagana deeriyey deegaanada gobolka Sanaag. Inkastoo uu joogo tuulooyin iyo sidoo kale deegaano farakutirisa, haddana waxaad moodaysaa Somaliland xilligani inay ku leedahay saameynta ugu ballaaran gobolka Sanaag. Deegaanka Ceerigaabo waxaa gacanta ku haysa Somaliland, Badhan iyo Dhahar waxaa gacanta ku haya maamul goboleedka Puntland, halka magaalada Laasqorayna ay joogaan ciidamo beeleedo taabacsan Puntland iyo Somalilandba, balse ay ka maran tahay maamulka SSC Khaatumo haba yaraatee aanay u joogin wax ciidan beeleed ah iyo wax ciidan oo ay leeyihiin toonna, taasna ay tahay inay ka maran yihiin guud ahaanba deegaanka. Meesha ugu dhow ee ciidamada maleeshiyaadkani ay joogaan waa meel u jirta qiyaas ahaantii 70 ilaa iyo 95 kilomitir magaalada Laasqoray, waxaanay ciidamada militariga Somaliland ku hor fadhiyeen agaga Goof iyo sidoo kale Jidali oo dhaca gobolka Sanaag. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, wararka kale iyo sidoo kale warbiximaha halka idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland tan iyo hadda waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn ay ku muujinayso inay tahay dowlad madax bannaan, waxaanay dirtay fariimihii ugu dambeeyey oo ay dirtay Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo sidoo kale meelo kale oo istaraatiijiya. Waxaanay codsatay faragelinta shisheeye dowladda Turkigu ay ku hayso gudaha Somaliland inay joojiso, dowladda Soomaaliya inay joojiso fadqalada iyo sidoo kale amni darrada iyo xasilooni darrada ay ka abuuraysa Geeska Afrika. Sidoo kalena tallaabooyinka ay doonayso dowladda Soomaaliya inay qaadayn yihiin guud ahaanba kuwa halbacaad lagu lisaya, qorshahana uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso inay guud ahaanba ku kala dhantaasho ammaanka Somaliland. Warqadihii ugu dambeeyey Somaliland ay qoraysay una qoraysay beesha caalamka ayay kaga cabatay wadamo ay ka mid yihiin dalka Sacuudiga, Turkiga iyo dowlado kale oo dhaca Khaliijka Carabta, kuwaasi ay tilmaamtay inay ku yihiin cadowga koobaad Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegyihiin. Tan iyo kulantin dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.